Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalnimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood qeybo ka mid ah oo ka hor imaaday kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa ay wararku tilmaamayaan markaasi in qodobada laga wada hadlay iyo weliba qaabka kulankaasi uu u dhacay inay ka hor imaadeen ama ay markii horeba diidanayeen qaar ka mid ah garaadada magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa iyo weliba halka uu ku dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale arrimihii kala duwanaa ee looga hadlay halka ay ku dambeeyeen, iyo weliba warbixin dheer oo laga qoray markaasi Somaliland iyo mustaqbalka halka ay markaasi ku dambeyn doonto iyo sida ay markaasi uu xaalku noqon doono. Ma Soomaaliya ayay la midoobi doontaa mise Somaliland waxay noqon doontaa guud ahaanba wadan madax bannaan? Warbixin dheer oo laga qoray ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi guud ahaanba arrimaha markaa lagu falanqeeyay halkaasi, iyo guud ahaanba dhaawac weyn oo gaadhay dib u soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii mid kamid a saaxiibadiisa ugu dhow iyo wasiiradiisii hore uu hadal la yaab leh markaasi sheegay, kaasi oo ahaa in guud ahaanba wadanka lagu wareejiyo kooxaha khawaarijta ah ee guud ahaanba la dagaalamaya dowladda, oo markaasi kooxda argixisada ee Shabaabku ay ugu tun weyn tahay. Waxaana uu sheegay in kooxahaasi lagu wareejiyo wadanka si ay markaasi ula dagaalamaan dalka Etoobiya. Waxaana halkaasi markaa bointi muhiima ku heshay wadankaasi Etoobiya, oo ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay meel walba gaadhsiiyeen warkaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba warkaasi oo ay kasoo hadleen guud ahaan warbaahin caalami ah iyo sidoo kale wargeysyo waaweyn oo dunida oo wax ka qoray arrimahaasi ay sidoo kale soo qaadan doonaa, iyo qaabka markaasi hadalka uu uga soo yeedhay wasiirkaasi hore iyo sidoo kale saaxiibka ugu dhow ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba sumcadda madaxweynahaasi hore oo dhaawac weyn markaasi uu soo gaadhay xilligan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden oo ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba uu sameeyey khaladkii ugu weynaa ee madaxweyne uu sameeyo, kadib markii madaxweynaha wadanka Ukraine uu ugu wacay markaasi inuu yahay madaxweynaha wadanka Ruushka. Labadaasi wadan oo la ogyahay markaasi colaada iyo dhibaatada halkaasi ka dhexaysa ayaa wuxuu isku khalday markaasi magacii madaxweynaha dalka Ukraine oo ugu yeedhay markaasi madaxweynaha wadanka Ruushka. Waxaana taasi markaa ay sababtay in guud ahaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden laga shakiyo, oo iyadoo markii horeba shaki weyn laga muujinayay doorashadiisa iyo inuu markaa usoo istaagi doono doorashada wadankaasi Mareykanka, iyo iyadoo xisbiga Dimuqraadiga loogu baaqayay inay iska bedelaan ninkaasi oo xilligan maraya markaasi waqti aada uu usii weynaanayo, oo 81 jir doonaya markaasi inuu mar kale xilkaasi isku soo taago, balse maskaxiyan ayaa haatan looga shakinaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in guud ahaanba qaar ka mid a garaadada magaalada Laascaanood inay si weyn uga soo horjeedaan kulankii dhex maray madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo sidoo kale hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaana xoguhu markaasi intaa ku darayaan in haatan ay guud ahaanba bilaabeen inay arrimahaasi naqdiyaan oo ay madaxweynaha ama hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ugu baaqaan inuu wadankaasi Jabuuti uusan mar kale booqanin, madaxweynaha wadanka Jabuutina uunan la kulmin. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase dhex maray markaasi madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale hogaamiyaha markaasi Khaatumo? Iyadoo marar kala duwan ay warar kasoo baxeen, haddana xogaha hoose ee la helaya waxay sheegayaan inay aada uga cadhaysan yihiin qaar kamid a garaadadu in madaxweyne markaasi Ismaaciil Cumar Geele inuu ku khasbo Khaatumo inay markaasi wadahadal la yeeshaan Somaliland. Somaliland waana aqoonsanayn markaasi maamulka ka jira magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaan maamulnimadiisa. Waxaana Cabdiqaadir Firdhiye markaasi la tilmaamay inuu kala kulmay madaxweynaha wadanka Jabuuti in ay dowladda Jabuuti ku cadaadisay inay markaasi la kulmaan Somaliland iyo madaxweyne Biixi ka hor doorashadiisa ee markaasi dhici doonta sanadkan 24-ka dhammaadkiisa. Waxaana la ballamay markaasi ama madaxweynaha wadanka Jabuuti uu soo jeediyey in la kulmo bisha 9aad ee sanadkan, oo labada dhinac markaasi ay wadahadal ku yeeshaan wadankaasi Jabuuti, taasoo markaasi xitaa qaar ka mid ah safiirada wadanka Jabuuti ku sugan ee u jooga Geeska Afrika ay kala hadleen oo ay markaasi hogaamiyaha Khaatumo ku khasbeen inuu markaasi uu kulanka uu kasoo qeyb galo. Kulankan ayaa markaasi la tilmaamay in looga wada hadli lahaa in maxaabiista ku xidhan markaa Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland dhankeedaba in laga wada hadlo, oo guud ahaan markaasi maxaabiistaasi la isdhaafsado, iyo in colaada muddada dheer ka taagan labada dhinac ka dhex taagan ama ka dhex xaloosan gobolka Sool in lasoo gabagabeeyo oo labada dhinac ay isgacan qaadaan, iyo in Khaatumo markaasi ay dib ugu biirto Markaas Somaliland oo ay dib markaasi uga mid noqoto magaalada Laascaanood, waxyaabaha ay ka tabanayaan ama ay markaasi ay guud ahaanba diidan yihiin ay Somaliland xaliso oo guud ahaan markaasi ay xal laga gaadho, Cabdiqaadir Firdhiyana uu noqdo markaasi guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Taas ayaa markaasi arrimahaasi kala duwan ayaa loo soo bandhigay, siday xogaha hoose tilmaamayaan, oo xitaa madaxweynaha Jabuuti muu soo bandhigin warkaasi tilmaamaya in uu noqdo Cabdiqaadir Firdhiye markaasi guddoomiyaha gobolka Sool. Waxa uu soo bandhigay, siday wararku markaasi tilmaamayaan, qaar kamid a safiirada jooga wadankaasi Jabuuti oo uu kamid yahay safiirka wadanka Etoobiya iyo weliba safiiro kale oo safiirka Ingiriiska ee dalka Jabuuti uu kamid yahay iyo mas-uuliyiin kale ayaa markaasi usoo bandhigay hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Arrimahaasi kala duwan ayaana looga wada hadlay guud ahaan kulamadii kala duwanaa ee ka dhacay wadanka Jabuuti. Kulamo gaargaara iyo kuwo guud ayuuna la yeeshay Cabdiqaadir Firdhiye intii uu wadanka Jabuuti ku sugnaa madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo wakiilada iyo safiiradaba ee wadankaasi Jabuuti markaa ku sugan. Isku soo duubo, haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan in xilligan markaasi Khaatumo, inkasta oo wixii deg deg ahaa ay ka dooneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ahaa inay islamarkaaba ka helaan aqoonsi loona aqoonsado markaasi maamul kamid a maamulada Soomaaliya iyo in guud ahaanba deegaanadooda la ictiraafo oo ay kamid noqdaan deegaanada markaasi kala duwan ee Soomaaliya, ayaa waxay wararku tilmaamayaan in la soo daahay loona soo bandhigayo ama dowladda Jabuutina ay u muuqatay inay la shaqeynayso Somaliland oo ay xaggaasi usii jiideyso. Arrimahaasi kala duwan ayay markaasi diidan yihiin qaar kamid a garaadada, oo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka hadlay, waxaana oo ka hadlay markaasi arrimo kala duwan oo Somaliland ku saabsan. Waxa uu sheegay in Somaliland ayna waxba ka dhexaynin, islamarkaana wax xilligan guud ahaanba ay labada dhinac wadaagaan in aysan jirin. Hadalkaasi oo dadka qaar ay u dhadhansadeen ama markaasi kasoo dhex saarteen in wadahadalka loogu baaqaya aynan guud ahaan tegaynin Khaatumo oo ayna arrimahaasi khuseynin. Waxaana uu sheegay markaasi in dadka Laascaanood jooga iyo kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa markaasi Hargeysa jooga inayna isxigin, oo kuwa Laascaanood jooga iyo kuwa Hargeysa jooga inayna markaasi iska xigin kuwa Baydhabo jooga. Isku soo duub, waxa ay wararku tilmaamayaan in wadahadalladan ay dabada ka riixayso dowladda Etoobiya oo markaasi usoo dhexmaraysa wadanka Jabuuti. Haddaba waxaa qaar kamid a wargeysyada wadanka Etoobiya iyo sidoo kale qaar kamid a wargeysyada caalamkuba ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi qaadaadhigayeen Somaliland iyo mustaqbalka iyo weliba guud ahaan mandaqada Geeska Afrika waxaa ka dhici karaya. Waxa ay markaas saadaalinayaan in mandaqada Geeska Afrika ay markaasi wadamo cusub kusoo biiri doonaan. Wadamadan lama oga markaasi wadamada nooc ay noqon doonaan, balse waxaa loo badinayaa in wadamo cusub ay markaasi kusoo biiri doonaan Geeska Afrika, sida wadanka Koonfurta Suudaan uu ugu soo biiray guud ahaan qaaradda Africa iyo Geeska Afrikaba, ayaa haatanna la filayaa in wadan kale uu kusoo jiro markaasi wadada oo guud ahaanba uu wadan kale kusoo biiri doono Geeska Afrika. Wadankaas waxaa loo badinayaa in Somaliland ay noqon doonto, maadaama xilligan iyaga ay yihiin kuwa markaasi aadka loogu saadaalinayo ama qarka u saaranba. Balse waxaa arrin kale oo la yaab la noqotay in arrimaha kale la saadaalinaya ay kamid tahay in xitaa koonfurta Soomaaliya inta haatan wada joogta in lasii saadaalinayo inay markaasi wadamo kale kasoo dhexbixi karaan oo Soomaaliduba markaasi ay sii kala bixi doonto. Waa sida markaa qaar kamid a wargeysyada kasoo baxa wadanka Etoobiya iyo sidoo kale wargeysyo caalami ah oo dunida kasoo baxaba ay markaasi sheegayaan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa sumcadiisu ay hoos u dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii mid kamid a saaxiibadiisa ugu dhow iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee markaasi Soomaaliya uu hadal la yaable markaasi ku hadlay. Hadalkaasi oo ahaa in kooxaha khawaarijta ah ee Shabaabka lagu wareejiyo wadanka Soomaaliya si ay markaasi ula dagaalamaan dowladda dalkaasi Etoobiya. Hadalkaasi oo noqday hadal weyn oo markaasi xitaa dowladda Etoobiya ay guud ahaan caalamka kala hadashay, sidii wararku tilmaamayaan. Warkan waxa uu gaadhay Addis Ababa, waxaana Addis Ababa markaasi ay falanqeysay qaabka uu warkaasi noqon karayo iyo sidoo kale waxyaabaha loogu maleegayo magaalada Muqdisho oo shaki weyn ay ka muujisayba. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in arrinkani uu keenayo in ciidamada Afrikaanka ah ee wadamada kale ka socda, gaar ahaana wadamada deriska ee Etoobiya iyo Kenyaba, inay markaasi kusii jiri karayaan Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliyeed ee laysku haleynaya ee markaasi argagixisada la doonayay inay markaasi ay baabi'iso ay tahay mid ku baaqaysa in argagixisadii markaasi ay Soomaaliya qabsato. Oo ninkan waa nin mas-uul ka ahaa Soomaaliya, muddo kasoo shaqeynayay dowladda Soomaaliya, aada ula shaqeynayay, islamarkaana hadalkiisu uu yahay hadal markaasi guud ahaan macno yeelanaya. Taas ayaana keenaysa markaasi in hadalkiisa ay dowladaha deriska markaasi Aad ay u qaadaa dhigaan. Waxaana kamid ah wadanka Etoobiya oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana xilligan sheegaya in ay Soomaaliya halis tahay oo ciidamadeeda aynan ka bixi karinin, maadaama aynan ogeyn waxa Soomaaliya loogu qorsheynayo, oo Soomaaliya kii dowlad ahaa iyo kii markaasi shacab ahaa iyo kii guud ahaanba argagixiso ahaaba inaanay xilliga markaasi ayna kala duwaneyn marka la eego dhanka nacaybka loo qabo wadankaasi Etoobiya. Taas ayaana markaasi dowladda Etoobiya ay caalamka u bandhigaysaa oo ay u sheegaysaa. Halis ayayna ku tahay markaasi bixitaanka ciidamada wadanka Etoobiya ee la doonayay in gudaha Soomaaliya markaasi laga faaruujiyo. Waxaana sidoo kale ay halis ku tahay soo noqoshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa caalamku xilligan uu ka shakinayo. Inkastoo isagu hadalkaasi uuna kasoo yeerin, haddana waa mid kamid a dowladiisii iyo weliba saaxiibadiisii ugu dhowaa ee ay markaasi soo wada shaqeeyeen, haatanna kamid a markaasi xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.